Iyadoo la fulinayo amarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee ku aadanaa in gurmad biyo dhaamin ah oo degdeg ah lala gaaro dhammaan deegaanadii Al-Shabaab dhowaan laga saaray ee dhaca Hiiraan dadkii ku noolaa, ayaa wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo kaashanaysa tan federaalka Soomaaliya waxa ay gurmad biyo dhaamin ah oo socon doona muddo 45 cisho ah maanta ay ka daafurtay deegaanka Waabweyn oo hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaana dadka ku nool muddooyinkii ugu dambeeyay ay la daalaadhacayeen xaalad biyo la'aan oo aada u daran. Isuduwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Mudane Cawil Maxamed Jibriil, ayaa gunta dhiisha isaga dhigay sidii qoysaskaas gurmadkaas biyo dhaaminta ah loo soo gaarsiin lahaa, kadib dadaalo iyo xiriiro kala gedisan uu la sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale tan wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana mashruucaas biyo dhaaminta ah maanta uu ka daafuray isuduwe Cawil Maxamed Jibriil deegaanka Waabweyn ee Maxaas hoostaga. Dad ka badan boqolaal qoys ayaa ka faa'iideysan doona gurmadkaas biyo dhaaminta ah, waxaana ugu horeyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Maxaas ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Maxaas, Mudane Cabdilaahi Shuuriye Cawaale, wuxuuna u mahad celiyey wasaaradda tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Meeshaan halkan waxaa laga daafurayaa biyo oo biyo dhaamis ah ay mataqaanaa nooga yimid dhinaca xeeto dowladda federaalka oo hore u sheegay ra'iisul wasaare Xamse iyo wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda tamarta iyo biyaha oo na soo gaarsiisay federaalka iyo tan Hirshabeellaba. Dhammaan waa u mahad celinaynaa biyo dhaaminta halka ay nagu soo gaarsiiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa kambaniga ka shaqeeya hawshan oo mataqaanaa asigana mataqaanaa sameeyey xeeto inuu soo gaarsiiyo dadka, aad ugu mahad celinaynaa. Midda kale, meeshaani aad bay biyo uga baahneed, waa abaaraysneed, biyolaan baa ka jirtay, ceel kuma oolin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ra'iisul wasaaraha biyaha uu sheegay wayna soo gaareen. Waxaan rajaynaynaa inuu ceelasha uu sheegayna ceel ka mida inuu Waabweyn oo dadku uu wada yaqaano degmada Maxaas ka mid ah inuu soo gaaraan insha Allahu tacaala.
Cawil Maxamed Jibriil, isuduwaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ka hadlay munaasabadda daafurka mashruucaas biyo dhaaminta ah ee wasaaradiisu ay ka daafurtay deegaanka Waabweyn ee Maxaas hoostaga, ayaa ugu bishaareeyay dhammaan dadka ku nool deegaanadii dhowaan Al-Shabaab laga saaray ee Hiiraan ka mid ah in wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda Hirshabelle ay diyaar u tahay in goobtooda iyo sidoo kale guryahooda biyo ay ugu gaarsiiso dadkaasi, si biyaha dadkaasi haraadka ay ugu qabaan looga xaqabtiro. Isuduwe Cawil Maxamed Jibriil ayaana docda kale ballan qaaday in maalmaha soo socda gurmadkan biyo dhaaminta ah deegaano cusub ay ka daafuri doonaan.
Awal Ilaah subxana watacaala ayaa mahad iskale oo noo suurtageliyay in aan soo gaarno degmada Maxaas ee tuulo ka mid ah. Waxaan joognaa hadda tuulada la yidhahdo Waabweyn oo ka tirsan degmada Maxaas. Maanta waxaan dah furaynaa ama aan daba soconnaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse. Maalmihii ugu horreeyey oo soo gaaray gobolka Hiiraan ayuu wuxuu hore u sheegay in laga bilaabi doono biyodhaamin duleedka meelaha ka socdaan dagaalka ama deegaanada la xoreeyey oo macnaha khawaariijda laga xoreeyey. Sidaan ognahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in biyodhaamin laga furi doono fiidii hore ee dagaalka biyodhaamin. Sidaas daraaddeed maanta waxaan daahfurnayaa biyodhaamintii oo ra-iisul wasaaraha hore u sheegay. Biyahan waxaa loo dhaaminayaa degmada Maxaa, 3000 oo qoys ayaa loo dhaaminayaa. Biyahan waxaa iska kaashaday wasaaradda tamarta iyo kheyraadka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda tamarta biyaha Hirshabeelle, waxaana fankaas ka taakuliyay hay'adda caalamiga ee UNICEF. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay hadda maantay biyihii ayaan daahfuraynaa. Bulshadan aad ayay u ooman tahay. Sidaan u jeegno meeshan Waabweyn ayaa la yidhahdaa, waa tuulo istaraatiiji ah oo leh afar waddo ayay leedahay. Waad u jeegtin tuulada ma lahan ceelal riig ah, ma lahan baraaga, ma lahan. Wasaaradda tamartii biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda tamartii biyaha Hirshabeelle waxaan halkan fariin ugu diraa, baaq ugu diraa in dadkan si degdeg ah loogu dhiso baraago, maadaama ay iyada howshaasi macnaha ee wakiil ay ka tahay. Weliba xataa waxay u baahan yihiin xataa system solar ee marka qaarkood mobeelada ay wax ku gataan, mobeelada qaar meel ay ku jarjarstaan, maana tuulo kale ay ku jarjarstaan. Waayo meeshaan muddo 16 sano ah dadkaani wax oo soo gaaray oo haayad ah ama dowlad ah ma jirto.
16 sano meeshaan dadkan way cabursanaayeen. Maanta waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo hay'adaha caalamiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Hirshabeellebo in ummaddan loo soo gurmado.
Markii loo fiiriyo isku duwayaasha iyo agaasimayaasha ka howlgala gobolka Hiiraan ee ka midka ah dowlad goboleedka Hirshabelle, Cawil Maxamed Jibriil ayaa noqday isuduwihii iyo sidoo kale agaasimihii ugu horeeyay ee kasoo dhalaala booska shaqada ee loo idmaday, waxaana Cawil uu garab istaag u muujiyey dhammaan dadka ku nool gobolka Hiiraan ee xilliyada qaarkood la daalaadhaca colaada, abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha, waxaana uu ku garab istaagay gurmudyo ay ka mid yihiin biyo dhaamin iyo sidoo kale agabyo kale oo marna jeebkiisa uu ka baxsho, marna wasaarad ahaan dadkaas uu ku gaarsiiyo. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile, Waabweyn.